Waxaad arkaysaan Muqdisho waxa ay tahay, Warta Nabadda waxa ay tahayna waa arkaysaan. Iskama noqonina, waa laga dhigay hoggaan toosan. Markii ay heshay Warta sidaanay noqotay. Shacbi wanaagsan markii ay heshana sidaanay noqotay. Dalkan innagaa iskale, haddaynan annagu dhisanin cidna nooma dhisayso. Ammaanka waa aragti, waa feker. Qofku waa inuu dareemaa inuu ammaan ku sugan yahay. Caawa inaan halkan fadhinno, madaxdii qaranka oo ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, si nabada, waa dareen aynu dareennay inuu ammaan jiro. Laakiin ammaanku waa mas'uuliyad wadareed. Cid waliba waxaa laga rabaa kaalinteeda inay ka qaadato. Ammaanka haddaadan adigu ilaashan, cid kuu ilaalin karta ma laha. Saas darteed waxaan marka hore ku dhiirinayaa dhammaan dadka degmada Warta Nabadda, maamulkeeda iyo ciidamada ammaanka dhammaantood in halkaa laga sii wado, oo sanadka dambe markaan halkaan ku afurayno aynu marka hore magaalada ku soo wareegno iyadoo nabada oo sidaan u qurux badan. Mudane ra'iisul wasaare, waxay noo tahay sharaf afur wadareedkan inaannu halkan ku qabanno oo aynu idinkugu soo dhoweyno. Degmooyinka gobolka ayaa maalinba meel ku qabanaynay si ay u muuqato magaalada inay nabad tahay. Waxaan marka aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga oo aad nagula soo biirtay, xildhibaanada geesiyada ah, ciidanka ammaanka oo aan mar waliba idinku dhiiriyo inaad la shaqaysaan si aad how u aragtaan nabadda la gaari karo. Ayaan iyaguna waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Guddoomiyaha Warta Nabadda waxay idiin sheegtay doorasho qof iyo cod in la aadi doono. Reer Warta Nabadda, ciddaad dooranaysaan waa taqaanaan, soo maaha? Waa ayo? Waa Zaynab. Ma isla qaadanay? Haddii la gaaro waa garan kartaan ciddaad dooranaysaan. Sidaa darteed aad iyo aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aadaan idinkugu soo dhowaynayaa degmada. Waxaan jeclahay haddeer inaan mikrofoonka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo aan idhaahdo: ra'iisul wasaare, bal adiguna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.